Manchester United, Arsenal ilaa iyo Real Madrid, wax walba oo ku saabsan kulamada Champions League ee la ciyaari doono maalinta Arbacada waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkan. Manchester United ayaa u safri doonta halkaas iyo xariga Turkiga kulanka ay kula ballansan tahay kooxda dhibka badan ee Galatasaray. Kadib guusha weyneed ay ka gaareen Everton iyo goolka cajiibka ah ee Garnacho, Manchester United ayaa mari doonta tijaabadii ugu adkeyd ee usoo gudbi lahaayeen wareegga 16-ka, iyadoona kulankii lugtii hore ay Galatasaray kusoo farayareysatay Manchester United oo ku ciyaareysay garoonkeeda masraxa riyada ee Old Trafford. Haddaba guuldarro soo gaarta Manchester United ayaa ka dhigan in macalin Ten Hag iyo kooxdiisa ay macsalaameyn doonaan koobka dhagaweynaha ee Champions League. Manchester United ayaa waxay filaysaa inay dib u helayso kordhiyaheeda Rasmus Højlund, kaas oo laba gool hore ugu ansixiyey kulankii lugtii hore ee ay wajaheen Galatasaray, balse waxay weyn doontaa xidigaheeda Carlos Casemiro, Lisandro Martinez iyo John Evans. Kooxaha Manchester United iyo Galatasaray ayaa horey isaga hor yimid afar jeer oo hore, waxayna wada guuleysteen min laba jeer. Haddaba ayaa adkaan doona kulankooda shanaad. Bayern Munich oo horeyba u xaqiijisatay soo bixitaankeeda 16-ka ayaa ku martiqaadi doonta garoonkeeda Allianz Arena kooxda Copenhagen, kuwaas oo guulo qurux badan kasoo gaaray dhigooda Manchester United. Macalin Tuchel ayaa la filayaa inuu sameyn doono isbedelo badan kulankan, isagoo jaanis siin doona ciyaartoydiisa keedka ah. Haddaba kala sarreynta gruubkan waxay u dhacaysaa sida tan: Bayern Munich ayaa hogaanka u haysa iyagoo leh dhibco gaaraya 12 dhibcood, halka ay kaalinta labaad ku jirto kooxda Copenhagen oo leh afar dhibcood. Kooxda Galatasaray oo soo xiriirsatay booska saddexaad ayaa iyaguna waxay leeyihiin afar dhibcood, halka Manchester United oo ku jirta booska ugu dambeysa ay leedahay keliya saddex dhibcood. Kooxda Arsenal ayaa garoonkeeda Emirates ku casuumi doonta kooxda reer Faransa ee Lens. Macalin Arteta iyo kooxdiisa Arsenal ayaa doonaya inay markii ugu horeysay usoo gudbaan wareegga 16-ka tan iyo 2017-kii. Arsenal ayaa wey doonta xidigaheeda Thomas Partey, Smith Rowe iyo Jurrien Timber, kuwaas oo dhammaantoodba qaba dhaawacyo kala duwan. Real Madrid ayaa garoonkeeda Stadium Bernabeu kusoo dhoweyn doonta kooxda Napoli. Macalin Ancelotti ayaa wajahaya kooxdiisa hore ee Napoli isagoo maanka ku haya inuu mar horeba xaqiijistay wareegga 16-ka, balse keliya uu doonayo inuu ku dhammaysto halka ugu sarreysa gruubkiisa C. Real Madrid ayaa guuleysatay dhammaanba sagaalkii kulan ee ugu dambeysay ay wajahaan kooxaha ka socda Serie A-da Talyaaniga. Haddaba dhammaan kulamadaas oo soo gelaya habeenka Arbacadu saacaddu markay tahay 11-ka habeennimo, marka laga reebo kulanka Manchester United oo soo geli doona 8:45 oo fiidnimo. Waxaa si toos ah kaga daawan doontaan degalkeena Fiirsahadda ama applicationkeena Fiirsahadda. Haddaba daawade, waxaa saadaashaada kulamadaas oo dhan nagula wadaagtaa qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.